الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه صلاة دائمة إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله الواحد الأحد. يقول ربنا في كتابه الحكيم: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اعلموا يا عباد الله أن للقلب السليم له علامات ودلائل، ومن هذه العلامات ما يلي. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay xubinka ugu qiimaha badan ee Rabbigeenu inagu abuuray subxaanahu wa tacaala, xubinka madaxweynaha oo kale jidhkeenna u xisaaban. Xubinkaasi waa qalbiga. Qalbiga ayay khudbaddeennu maanta biidni illaahi tacaala ka hadlaysaa. Saddex dhinac ayaynu qalbiga ka soo qaadan doonaa hadduu Rabbi oggolaado. Kow, waynu qaybin marka hore oo quluubtu intay u qaybsantay ayaynu sheegi. Laba, usuusha toddobada ah ee quluubta culimmadu ay ku tilmaamaan ayaynu ku xijisiini. Saddex, qalbiga saliimka ah 10-ka calaamadood ee lagu yaqaano ayaynu ku gebagabayn doonaa hadduu Rabbi oggolaado. Walaalayaal, qalbiga marka laga hadlayo, qalbigu madaxweyne oo kale ayuu jidhkeenna u xisaaban yahay. Waxaynu ognahay hadduu madaxweynuhu qalloocdo, hadduu madaxweynuhu xumaado, hadduu madaxweynuhu baydho, bulshada iyo inta kalena way la baydhaayo, way la qalloocataa, inta kalena way la xumaataa. Hadduu madaxweynuhu hagaago, bulshada iyo inta kalena way la hagaagtaa. Waxaynu ognahay qof kastowba waxaad leedahay madaxweyne. Kelidaa naftaada markaad eegto, waxa kugu dhex jira madaxweyne, waxa kugu dhex jira wasiiro, waxa kugu dhex jira askar iyo ciidan, waxa kugu dhex jira dadkii la maamulayey. Walaalayaal, qalbigu waa madaxweynihii. Hadduu qalbigu kaa xumaado, ciidankaaga oo dhan baa xumaan. Carabkaagan hadal xunuun baa laga maqli, dhegtaadani wax xunuun bay dhegaysan, gacantaadani wax xunuun bay qaadi, lugtaadu meel xunuun bay ku geyn. Madaxweynihii baa kaa xumaaday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa tilmaamaya wuxuu yidhi: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Hooyay buu rasuulku leeyahay, jidhka waxaa ku dhex jirta waslad yar oo hadday hagaagto jidhka oo dhani uu hagaagi, haddii ay xumaatana jidhka oo dhani uu xumaan. Wasladaa yari waa qalbiga, waa madaxweynaha ta inoo xisaaban ee hadday inoo hagaagto jidhka oo dhani uu inoo hagaagayo. Carabkiibaa hagaagaya oo xubnihii kale oo dhan baa hagaagaya, oo madaxweynihii iyo halkii fikirku uu ka soo baxayey, halkii taladu ay ka soo go'aysay ayaa meel wanaagsan noqotay. Walaalayaal, qalbiga saddex baa loo qaybiyaa. Marka koobaad, qalbigu inuu yahay qalbi dhintay oo meyit ah, qalbi meyd ah inuu yahay. Haddii uu dhintay uu meyd noqdo, waa qalbiga gaalada. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku soo dejiyey: afaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaat laysa bikhaarijin minha. Afaman kaana maytan, qofkii meydka ahaan jiray, baktiga, waa kii qalbigu uu qalbiga ka dhintay, waa kii gaalka ahaa, waa kii sharafta iyo xumaha aan kala aqoonin, waa kii aan garanaynin wanaagga iyo ceebtu waxay tahay kaan kala fahmaynin. Waa meyd weeyaan, qalbigu ka dhintay. Walaalayaal, meyd haddaad tidhaahdo waan dhirbaaxayaa, miyuu xanuunsanayaa? Meyd haddaad tidhaahdo waan dilayaa, miyuu xanuunsanayaa? Aragtideenna waa maya, dee wuuba dhintayba. Waxaad arkaysaa dad haddaba waxaadan samayn karayn samaynaya, waxaadan adiga aan kaa suuroobin ay ka suurowdo. Waayo, ha la yaabin, qalbigu ka dhintay. Halka adiga wax ku dareemaysa ee adiga wax kuu diidan, halka adiga ku nool ayaan isaga noolayn. Afaman kaana maytan faaxyaynaahu. Aayaddu waxay ku soo degtay nin gaal ahaayoo islaamay. Meydkaasi waa qalbiguu meydka ahaa.
Noloshaa la sheegayaana waa islaamnimada. Qofku hadduu gaal yahay, qalbiga uu sitaa waa qalbi baktiyey oo meyd ah weeyaan. Qalbiga meydka ah ayuu rabbigeen aayaddaa kaga hadlay. Qalbiga labaad waa qalbiga mariidka ah ee xanuunsanaya ee buka. In badan baynu qur'aanka ku aragnay aladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbiga ka jiran, kuwa qalbiga ka buka, kuwa cudur uu hayo oo qalbiga uu ka hayo. Waa dadka munaafiqiinta iyo dadka macaasida ku dhex jira iyo dadka xun ayaa ummad qalbiga ka bugta ah. Waayo iyaga caqligu wax ma arko, laakiin hungurigaa wax arka. Iyaga garaadku ma shaqeeyo, laakiin calooshaa shaqaysa. Iyaga sidaad og tahay, halkii hungurigaasi garto way garan, halkii hungurigaasi uu dafirana way dafirayaan. Waxa weeye dadka qalbiga ka buka ee qalbiga ka jiran. Qolada saddexaad waa qolada muslimiinta ah ee haddana rabbigeenu macaasida ka ilaaliyey. Muxuu qalbigooga ku tilmaamay? Rabbigeen ayaa le yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Waa qalbiga saliimka ah kuwa sita weeyi. Waxaa layna leeyahay, bal u fiirsa aayadda qur'aankaa, waxaa laysku keen barbar dhigayaa qalbigaaga iyo xoolahaaga yaad jeceshahay, qalbigaaga iyo ubadkaaga yaad jeceshahay, qalbigaaga iyo reerkiinna yaad jeceshahay, qalbigaaga iyo ooridaada yaad jeceshahay. Yowma laa yanfacu maal, waxaad hanti haysatay waxba kuu qaban maayaan, kuma badbaadaysid. Maalku waa nakiro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, waxaad wiilal dhashay waxba kuu qaban maayaan. Waa maalinta qiyaamada ah, kuma anfacayaanoo waxba kuma qabanayaan. Ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Qofka waxa badbaadaya uun Ilaahay ula yimaada qalbi saliim ah oo marka hore iimaan leh, haddana macaasidii Ilaahay ka dhowray uu ka badbaadiyey. Walaalayaal, saddexdaas ayuu qalbigu u qaybsamaa. Halkanuuna ku dhex barbaarayaa, gudaheenna ayuu ku dhex jiraa. Wiil yar baa halkan ku barbaaraya, ama wuu haraadayaa, ama waa oonbaxayaa, ama wuu gaajoonayaa, ama wuu dheragsan yahay. Wiilka yare halkan kuugu jiraa, qadadiisa uu cunaa waa maxay? Wuxuu ku qadeeyo ama uu ku oonbaxo ama haraadku uu kaga tagaana waa diinteenna iyo dikriga iyo qur'aanka iyo daacadnimada iyo sharafta. Halkaa ayuu ku nool yahay isagu, qadadiisu waa ta ah. Walaalayaal, qalbigu haddaba ahmiyadda uu leeyahay 7 qodob ayaynu soo qaadanaynaa oo ina tusinaysa muhiimadda qalbigu uu leeyahay ama diinteennu ay siisay. Qodobka ugu horeeya horta waa inaan ogaano rabbigeen subxaanahu wa tacaala muuqaalka qofka ma eego oo kugu qiimayn maayo muuqaalkaaga. Waa nin cadiyo waa nin madow, Ilaahay kugu qiimayn maayo. Itaalkaagana rabbigeen kugu qiimayn maayo, waa nin dheer iyo waa nin gaaban, lagama yaaba inuu kugu qiimeeyo. Marada aad xidhanaysa rabbi kugu qiimayn maayo haddii ay tahay tu sharciga waafaqsan. Khamiis cusub buu xidhan yahay iyo surwaal buu xidhan yahay laguguma qiimaynayo. Rabbigeen halkee buu qofka ku qiimeeyaa? Waa qodobka koobaad. Wuxuu ku qiimeeyaa qalbiga. Nebi Maxamed baa inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeennu wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waa xadiidka Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray. Ilaahay ma eegayo suuraddiinna iyo sida laydiin abuuray, ta kale ma eegayo hantidiinna iyo maalkiinna iyo akoonnadiinna. Ilaahay wuxuu eegayaa quluubtiinna iyo shaqada aad qabanaysiin buu eegayaa. Taa ayaa laydinku kala sarraysiinaya. Waa qodobka koobaad ee ina tusinaya qalbigeennu muhiimadda uu leeyahay iyo inaan ilaashanno. Allah inoo dhowro. Qodobka labaad, waxaynu ognahay qalbigu hadduu hagaago inay xubnaha kale oo dhani hagaagayaan. Ilaan qalbigu waa madaxweynihii. Hadduu madaxweynuhu hagaagana acdaada kale oo dhan ayaa hagaagta. Waxay taasina ku tusinaysaa muhiimadda uu qalbigu leeyahay. Nabigeenna ayaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Nucmaan binu Bashiir. Muxuu rasuulku ku yidhi? Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Hooyay, jidhka waxaa ku jirta waslad. Haddii ay hagaagto jidhka oo dhan ayaa hagaagaya, haddii ay xumaato jidhka oo dhan ayaa xumaanaya.
Qofka markaad doonaysa qalbigiisa inaad saadaal ka keento, halkee baad ka eegaysaa? Hadalkiisunbaad dhegaysanaysaa, ficilkiisunbaad eegaysaa, waxqabadkiisa unbaad ogaanaysaa inuu qofka qalbigiisu caafimaad qabo iyo inuu qalbigiisu xanuunsanayo. Xubnaha ayaa ka tarjumaya. Walaalayaal, Allaha inoo dhowro. Waa qodobka labaad ee ahmiyadda qalbiga ina tusinaya weeyi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu inagu yidhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Qofka addoonkaa iimaankiisu ma toosi karo hadduuna qalbigiisu toosin. Walaa yastaqiima qalbuh xataa yastaqiima lisaanuh. Carabkiisuna ma toos, qalbigiisuna toosi maayo hadduuna carabkiisaasi toosin. Sidaa darteed waagu markuu beriyo, xubnaheenna oo dhani waxay dhaariyaan carabkeenna. Waxay yidhaahdeen: Ilaahay nagaga baq oo naar ha noo sababin, naar ha nagu tuurin, naar hana geynin, u adkaysan kari mayna cadaabkeege. Haddaad toosnaato waan toosnaanaynaa, haddaad qalloocatana waan qalloocanaynaa. Qodobka saddexaad ee ahmiyadda qalbiga ina tusaya, qalbi waxa loogu magacaabay waa taqallubkiisa, isbedbedelkiisa ayaa badan. Nebi Maxamed xadiidka Albani uu tasxiixiyey fii jaamici saxiix wuxuu leeyahay: laqalbu bni aadam ashaddu inqilaaban min alqidri ida ijtamacat ghalayaanan. Dheri karaya oo sidaa u rogrogmanaya qalbigeennu, qalbiga ina bani aadam wuu iska bedbedel badan yahay. Haddaba maanta haddaad toosan tahay ood xaqa haysato, ha isdhiganin oo ha odhanin xaqanuun baan ku dhimanaya. Ilaahay bari, Ilaahow isugdhe, ihdina siraada almustaqiim, Ilaahayow nagu hanuuni oo nagu sug oo na daa'imi oo khaatumada noo wanaajidhe. Nebi Maxamed isagoo rasuulkii Ilaahaya muxuu odhan jiray? Yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiyada bedbedelow, qalbigayga diintaada ku sug. Waa ducadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa isbedelada qalbigu uu samaynayo, inaynaan isdhiganin ayaa laynooga baahan yahay. Waa qodobka saddexaad. Walaalayaal, waxaynu dareemaynaa rasuulku wuxuu xadiid kale ku yidhi: ina hada alqalba ka riishatin bifalaatin min alard yuqiimuha ariixu dahran libatnin. Qalbiga ina bani aadam waa baal yaroo meel bannaan oy dabayli ku dhabanaysa lagu xidhay. Siday dabayshu u rogrogaysa baalkaa ayuu qalbiga ina bani aadam isku rogrogaa. Haddaba qalbigeenna yaynaan isdhiganin. Ilaahow qalbiga noo nuuri oo diintaada noogu nuuri. Ilaahow qalbiga noo nuuri oo daxalka nooga ilaali. Walaalayaal, qodobka afraad ee qalbiga ahmiyadiisa ina tusaya, quluubteennu waxay u bantaallaa fitnooyin iyo imtixaan. Axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay u maleeyeen in lagu dayn iyo in lagaga tegi markay yidhaahdeen muslimiin baanu nahay kiyoon la fitnaynin? Waa laydin ibtilaynayaa, kuu iimaanku dhab ka yahay iyo ka kale ayaa la kala saaraya. Liyamiiza allaahu alkhabiis, Ilaahay inuu khabiiska iyo dayibka kala saaro ayaa laynoo kala saarayaa oo laynoo ibtilaynaya. Adoo gaajoonaya, adigoo baahan, adigoo faqiir ah ayaa lagu tusayaa akoon yaroo furan oo cid ilaalinaysaaba ayna jirin. Waa adaa lagu imtixaanaya, iimaankaagaa la eegaya, ka adkaysigaaga iyo kartidaadaa la eegaya. Waa inaad tidhaahda: lacagta haddaanan lahayn carrada iyo dhagaxa iigama duwana, waxaa haddaanan lahayn una waxaygii ahayn ciiddaa iigama duwana. Waa imtixaan. Waa qodobka afraad, in qalbigeenna la ibtilaynayo, la imtixaanayo ayuu inoo tilmaamaya. Xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Tucradu lfitanu cala alquluub ka cardi alxasiiri cuudan cuuda. Quluubta ina bani aadam waxaa loo bandhigaa fitnooyinka sida wax la hareereeyey oo kale, oo dhinac kasta mar kasta laga hareereeyey oo kale ayuu noqonayaa qalbigaagu. Xaggan musiibaa kaaga iman oo xaggan hablo qurux badan baa kaa xiga. Xaggan musiibo kalaa kaa iman oo hanti dayacan baa kaa xigta. Xaggan musiibo kale ayaa kaa xigta oo kaaga iman, oo waxaad arkaysaa meelo xantii iyo xasadkii iyo xiqdigii iyo ayaaliin baad arkaysaa ood haddana la nooshahay. Waa qalbigaagii dhinacaad u ciirsataba ma haysatid, dhinacaad u dhaqaaqdo iyo xaggaad aadaaba waa bad idiloo musiibo ah. Adigaa lagu imtixaanaya. Axasiba annaas An yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ma waxaad u malaynaysiin dadka in lagu dayn markay yidhaahdeen muslimiin baanu nahay oo qura kiyoon la imtixaanin? Waa maya. Rasuulku wuxuu yidhi quluubtu waxay noqoni laba qalbi. Waa qalbun aswadu murbaadun kalkuukhi mujakhiyan, qalbi madow ood moodo gebigiisuba inuu isku soo fadhiistay oo dhinac maa'il ah oo sidii cooshad yaroo si dhinac u ciirtay oo kale ah ayay quluubta qaarkood noqonayaan. Laa yacrifu macruufan, wanaag oo dhan ma yaqaan, walaa yunkiru munkaran, xumo oo dhanna ninkaasi inkiri maayo. Wuxuu garanayaa naftiisu waxay jeceshahay uun. Ka kale waa qalbun abyad, qalbi nadiif ah oo cad oo muraayad ah. Falaa taduruhu fitnatun maa daamat asamaawaatu waalardu. Qalbigaagu hadduu nadiif yahu muraayad yahay, cirka iyo dhulku intay jiraan fitnadu ku dhibi mayso, waad ka dhex baxaysaa uun. Adkaysigeega iyo sabirkeega ayaad yeelanaysaa. Walaalayaal, waa qodobka afraad ee inaan qalbiga laynaga imtixaanaya tilmaamaya. Qalbigaa madow ee daxalaystay ee wasakhaystay waa qalbiga munaafiqa. Waxaa lagu yaqaanaa wanaagga oo dhanba garan maayo, wanaagga kugu dhiirigelin maayo, xumahana kaa qaban maayo. Labada waxaa laga yaabaa wanaagga inuu kugu dafiro, kugu qabsado, xumahana inuu kugu dhiirigeliyo ayaa laga yaabaa. Waa qofka munaafiqa ah qalbigiisa. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqno oo waxaan aynu ku imtixaananahay ee qabyaaladda aynu Ilaahay kaga baqno. Masaajidii bay inoogu soo gashay oo meel kasta ayay inoogu soo gashay oo xataa culimadii dhexdeedii bay soo gashay oo firaq qabyaaladii ka xuni ay haysataa. Hadday keennaa wada aan wadaadka ahayn qabyaaladii ay haysato, keennan cimaamadda sitana qabyaalad wadaadeedunbaa isna haysataa, tutiin lamida unbaa haysataa. Waa ibtila, waa imtixaan weeyaan. Qodobka shanaad ee qalbiga ahmiyaddiisa sheegaya, acmaashan aynu haysanaa waxay ku kala qiimo badan tahay waa qalbigaaga iyo camalkaa niyada uu samaynayo. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waxa ka sugan inuu yidhi: maa min muslimin yatawada'u fayuxsinu alwuduu uma yaquumu fayusallii rakcatayni muqbilun calayhima biqalbihi wa wajhih ilaa wajabat lahu ljanna. Ma jiro qof intuu soo weysaysto laba ragcadood Ilaahay dartii u tukanaya, iska ilaalinaya waswaaska, qalbiga iyo wejigaba Ilaahay la hor jooga, oo labada ragcadood sidaa u dhammaysanaya, ilaa hadduu jiro jannaa u waajibtay. Laba ragcadood bay jannadu kuugu waajibaysaa ood ilaashato. Haddaba ninka dadka labada ragcadood tukanaya ninna jannadu ugu waajibi mayso, waa ninkaa waswaaska iyo maxaanku dhahaa khafladda ku jira ee meheradihiisii xisaabinaya. Ninina waa ninkan Ilaahay hortaagan ee dembiyadii Ilaahay uu ka galay ay u muuqdaan, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga kala socda ee u caabudaya sidiis Ilaahay isagoo Ilaahay arkaya oo kale. Kaannaka taraah buu u caabudaya, Ilaahay inaad arkayso oo kale uu caabudaya. Walaalayaal, labadan ragcadood ee la tukanayo isku ajri ma aha, oo salaadan la tukanaya dadka isku ajri ma aha, waayo qalbigana kala duwaya oo kala fogeynaya. Haddaba qalbigu isaga ayaa acmaasha kala qaada oo kala tegsiiya. Dadkan fadhiya ninna fadhigiisu waa la fadhiistaayo fadhiisuunbuu is yidhi, cibaadaba uma aha. Ninna wuxuu niyooday masaajid baad joogtaayo ictikaaf, ictikaaf ayuu is yidhi, bal intaa ajri ha kuu socdo. Akoonkiisa xagga salaadaba adoon eegin, xagga ictikaafka ayuu ajri uga socdaa. Ninka cuntada cunaya nini waa la cunaayo cunuunbuu garanayaa. Ninina wuxuu leeyahay haddaan cuni waayo Ilaahay cibaadadiisa kari maayo, ugu xoogayso cibaadada. Cuntadii ayaa ajri u noqonaysa uu cunayey. Nini wuu seexanaya, waa la seexdaayo seexo ayuu odhanaya. Nina wuxuu odhanayaa hurdadan taqawiyan lilcibaada, cibaadada sunatuleylkan u kacaya, haddaan yar seexan waayo kici maaye, ugu xoogayso. Hurdadiisiibaa akoonkii khayrka ugu biiraysa. Camalkaasina waa camalkii qalbiga. Walaalayaal, dadkan isag fadhiya ama isku camalka haya, ogaada ina sacyakum la shataa buu Ilaahay leeyahay. Alla kala duwanaa camalkiinu yo kala fogaa, qalbigaa wax bedelaya oo kala duwanida keenaya. Rabbigeena aayad qur'aana wuxuu inagu yidhi: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalaa. Ilaahay wuxuu abuuray geerida, waxa kaluu abuuray nolosha, Xikmadda looga jeedaana waa liyabluwakum, inuu idin imtixaano, ayukum axsanu camala, kiina camalka wanaagsan, kiina camalka badan lama odhanin, ayukum akharu camalan lama odhanin, ayukum axsanu camala. Camalkaagu haba yaraado, hadduu kuu wanaagsanaado Ilaahay u mahadnaq subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qodobka lixaad ee ina tusinaya ahmiyadda uu qalbigu leeyahay waa goob macraka ay ka socoto, dagaal joogto ah ayaa qalbigaaga lagu hayaa. Goobaha waynu ognahay, Uxud iyo Beder iyo Tabuuk iyo waa la wada garanayaa meelihii islaamka iyo gaaladu ay ku herdameen. Waa goob dagaal weyni uu ka dhacay oo lagu hoobtay oo lagu baaba'ay. Qalbigaagan haddaba dagaal baa ka socda. Yaa ku loolamaya? Malaa'igta iyo shayaadiinta ku loolamaysa. Waa qalbigaagan, qolonbay guushu raacaysaa, ama malaa'igta iyo khayrka ayaa guulaysanaya, oo qalbigaagu wuxuu noqonayaa qalbiga daacadda ku farxa ee runta jecel ee cadaaladda ka hela. Indhahaagu kolkaa waxay arkayaan un xaqa, dhagahaaguna waxay maqlayaan un wanaagga. Markaad aragto meel laqwi ka jiro waad dhibsanaysaa oo cidhiidhi baad gelaysaa. Walaalayaal, ama qalbigaaga shayaadiintaa helaysa, kadibna albaabkii malaa'igta ayaa laga xidhayaa. Wuxuu ka helayaa un maalinta qabyaaladi jirto, wuxuu ka helayaa un maalinta cid la caayayo, wuxuu ka helayaa un maalinta dagaal jiro ee laba reer ay isdilayaan, maalintaa unbay tiisu u noqonaysaa. Waa qalbiga shaydaanku qaatay ee shaydaanku duufsaday ee malaa'igtii laga xidhay iyo wanaaggii oo dhan laga xidhay. Walaalayaal, qalbigeenna loolan baa ka dhex socda. Waa goob lagu dagaalamayo oo malaa'ikaturaxmaan iyo shayaadiin iyo ibliisyadu ay ku dagaalamayaan. Waa qodobkeenna lixaad weeyi. Waxaad dareemi karaysaa shaydaanku wuxuu doonaya waswaas buu kugu soo tuuraya, khayrka ayuu doonayaa inuu cajzi iyo ducfi kaaga rido, xaaraanta ayuu ku jeclaysiinayaa, nin ummadda ka hadhay buu kaa dhigayaa. Wuxuu ku leeyahay war sidan ummaddu u nooshahay u noolow, oo waa maxay, maxaad isku xidhxidhaysaa, xaaraantan aad ka sheekaynaysa dadku mayna kula arkaynin. Qodobkeenna toddobaad, qalbiga waxa ku dhaca xanuunno khatara. Xanuunadaasi way qarsoon yihiin. Isbitaallada lagu daweeyaa waa masaajidda, kiniinka loo qaataa waa qur'aanka iyo dikriga. Xanuunada ku dhaca waxaa ka mida xasadka, xanuunada ku dhaca waxaa ka mida xanta, xanuunada qalbiga ku dhaca waxaa ka mida riyada iyo istusnimada, xanuunada qalbiga ku dhaca waxaa ka mida sumcadda iyo ismaqashiinta, xanuunada qalbiga ku dhaca waxaa ka mida qofkaoo isaguni ana yidha ana waxaan yay ku habboon yahay, ana yaa waxaa sameeyey, ana Ibliis baa ku lumay. Nebi Aadam markii u sujuud la yidhi ayuu yidhi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Haddaad aragta nin ana leh oo ummadda iska saaraya oo bulshadiisa aan ku dhex jirin oo sumcadoon iskaga saaraya, ninkaas Allah u sahlo, meel xun ayuu taagan yahay, Allah u sahlo. Walaalayaal, waa qodobka toddobaad. Waxaynu ognahay xanuunada qalbiga ku dhaca kiyo Nebi Maxamed ka hadlaya wuxuu yidhi ina arajula la yacmalu bicamali ahli ljanna fima yabdu linnaas. Nin waxaad arkaysaa camalkii ahlu jannada qabanaya, waa sida dadku ay de u arkaan, laakiin camalkan Ilaahay dartiiba kama ahayn, dad buu istusinayey. Waxaa lagaaga baahan yahay laba ragcadood markaad tukanayso, ninaad isleedahay waa Sheekh oo fiqigu yaqaanaana uu kuu soo galo, yara hagaajiyuuna ku qabsanahays odhan, war waa addoonadoo kalea kani, laakiin yaa salaada loo hagaajiyaa? Allah baa loo hagaajiyaa, Allah ayaa loo hagaajiyaa. Camalkaaga inaad wax ka beddesho makhluuq dartii ma aha. Camalkaaga haddaad wax ka beddelaysa Ilaahay ayaa ku arkaya, Ilaahay uga beddel. Markaad ummadda wax ku dhex qabanayso, ummaddu waa inay tiirarkan oo kale kuu yihiin. Tiirarkan, tiirkan miyaad aad ka qabtaa? Waa maya. Ilaahay dartii ayaad camalkan u wadataa adigu. Walaalayaal, Nebi Maxamed baale ninku wuxuu samaynayaa camal dadka ahlu jannuhu ay sameeyaan ilaayay jannadii in yar ay u soo jirsato, kadibna ninkaa khaatumadiisii baa xumaanaysa. Macnaheegu waa maxay? Ninkani camalkan uu samaynayo cudur baa qalbiga kaga jiray, riyo la yidhaha istusnimo. Ilaahay dartii uma samaynaynin, Ilaahay dartii uma qabanaynin, istusnimo ayuu camalkan u samaynayey. Ahlu naar ayuu noqonayaayo Ilaahay waxba kama qarsoona subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu barina inuu khaatumada faa'iidada uu qalbigu leeyahay iyo inaynu gacmaha taagno sidii Nebi Maxamed uu u lahaa, allaahuma yaa muqaliba alquluub, Allaha qalbiyada bedbedelow, qalbiga yaga Ilaahow ku sug diinta islaamka, Ilaahayow qalbiga yaga ku sug diinta islaamka.
Walaalayaal, adduunyadu waa maalmo, aakhara laakiin maba tirsana. Haddii qalbigaasi kaa xumaado, aakhare waad weyday. Haddii qalbigaasi uu kuu hagaago, Ilaahay u mahadnaq subxaanahu wa tacaala. Qalbiga saliimkaa ee fayow calaamadihiisu waa maxay? Inuu qalbigaagu fayow yahay maxaad ku garanaysaa? 10 calaamadood ayay culimmadu sheegeen oo qalbiga fayow lagu garanayo. Bal aynu calaamad calaamad isku yar dultaagno. Marka koobaad, Ilaahay waxa cadhogelinaya oo dhan qofka qalbigiisu uu fayow yahay wuu necab yahay. Walaalayaal, naftaadu hadday wax jeclaato, lagu yidhaahdo diinta Ilaahay sidaa ma aha, inaad ku dhegta maaha. Waxaa waa inaad hubiso wadaadkan warkiisa. Waxaad odhanaysaa sidanaad sheegayso ma diidani hadday diin tahay, laakiin ha lay hubiyo, ha lay hubiyo. Laakiin ha jeclaysanin diintu inay adiga ku raacdo. Saad doonaysa inay diintu noqoto, taa ha ku xisaabtamin. Waa hadduu qalbigaagu fayow yahay. Calaamadda koobaad, sidii Cumar binu Khadaab lagu tilmaamay, wa kaana waqaafan cinda kitaab illaah. Marka Ilaahay diintiisa loo sheego waa istaagi jiray. Waa Cumar binu Khadaab. Kolkaa haddaad tilmaantaa leedahay, qalbigaagu waa fayow yahay, Ilaahay u mahadnaq. Calaamadda labaad, qofka qalbigiisu uu fayow yahay, qalbiga saliimka ale, isagoo adduunka jooga ayuu aakhare u guuraa. Aakhare ayuu u guurayaa, adduunkana waa joogaa. Maba aha dadkii adduunyada shaqaysa haddaad doonaysa, sidii Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, 70 awr oo 70 gaadhi oo xamuula u dhigma ayaa magaalada Madiine halkaa ka soo galay. Markaasay magaaladii Madiine dhaqdhaqaaq samaysay. Hantidani waa hanti loo baahan yahay, waa safar dekeda ka soo galay oo kale oo la sugayo waddanka ka go'naa. Markaasaa loo yimid oo la yidhi, Cumarow, Cuthmaanow, naga iibi, intaa naga sii. Waxaa la ii gaadhay buu yidhi intaa inka badan. Intiiba haddana loogu daroo la yidhi intaa naga sii. Waxaa la ii gaadhay intiinaa inka badan. Halkeed ku socotaa buu ayaa lagu yidhi. Ilaahay baan ka iibsaday buu yidhi. Ilaahay ayaan ka iibsaday 70-kaa awr ee alaabta sida, Ilaahay hortii, hor Ilaahay iyo habeen aakharo, hor Ilaahay iyo habeen aakhara iga dhiga. Nebi Maxamed markuu geeriyooday, xaasaskii rasuulka ayaa laga warramay. Markaa wuu ilmeeyey, wuu iskala garan waayey. Wuxuu is yidhi, Nebi Maxamed hadduu idinka dhex baxay, ma laga yaabaa sawjooyinkiisii iyo xaasaskiisii inaan dab loo shidin oo gurigu uu ku madow yahay oo cid ka war haysa ayna jirin? Ma laga yaabaa buu yidhi Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Isagoo ilmaynaya ayuu Caaisha u yimid. Waa Cuthmaan, waa nin isagoo adduunkii Ilaahay hanti siiyey haddana adduunkii ka guuray oo aakhira u shaqaysanaya weeye. Walaalayaal, adduunyada yaynaan isku ilaawin. Calaamadda labaad, qofku isagoo adduunka jooga ayuu aakhira u guuraa. 12-ka saacadood ee maalintii imisaad masaajiddu ay leedahay ma isweydiisay? Mise jumcada saacaddaa ay jumcada ay noo tirsan ayaa dhib inagu ah? Walaalayaal, makhaayadaha bal intaad fadhida eeg, BBC da intaad dhegaysata eeg, meelaha intaad ka sheekaysa eeg, bal hadda inta khayrka uu leeyahay iyo inta kale isbarbar dhig. Waa qofka qalbigiisu uu fayow yahay. Calaamadda saddexaad waxaa la yidhaahdaa qofka qalbigiisu uu saliimka yahay, hadduu dembi ku dhaco 40 sannadood ka horna ha ahaadee, wuu xasuusnaadaa dembigaa. Dembi aad samaysay haddaad xasuusan tahay, markaad xasuusatana Ilaahay aad uga towbo keenayso ood Ilaahay istikfaar kala imanayso, ogow qalbigaagu inuu yahay qalbigii saliimka ahaa. Waxaynu ognahay nin baa yidhi, dembi aan sameeyey 40 sano ayaan ilaawila ahay. Muxuu ahaa baa la yidhi, oo wuxuu yidhi, guri aan jaarnahay anigoo ag marayaan candhuuf ku tufay. Candhuuf tufidani ma ahayo siduu yasayo. Candhuuftan lafteeda adu ma jeceshahay gurigaaga in lagu tufo? Ma jeceshahay meelaad leedahay in lagu tufo? Waxa weeye waxaan ilaali waxa bani aadamku dhibsanayo inaad ummadda walaalahaaya ka ilaalisa ayaa lagaaga baahan yahay. Walaalayaal, rasuulkeennu wuxuu yidhi qodobka saddexaad isagoo inagala hadlaya, afdalu cibaadillaahi ila Allah, addoommada Ilaahay waxa ugu qiimo badan rajul ijtaraxa denban, waa nin dembi galay, fakulamaa dakara denbahu istakfara rabbah, mar kastoo dembigii uu xasuusto Ilaahay buu u towba keenaya, Ilaahay ayuu u towba keenaya. Waa calaamadaha qalbiga saliimka ah lagu garto. Calaamadda afraad, hadduu qalbigaagu saliim yahay, cibaadada iyo khayrka ka daali maysid.
Adigoo xanuunsanaya ayaad adkaysanaysaa, adigoo macaan leh ayaad adkaysanaysaa, adigoo fadhigu ku dhibayo ayaad adkaysanaysaa. Dikriga ka daali maysid, daqiiqada kooban kama dhigaysid, laakiin xumaha waad ka daalaysaa. Walaalayaal, Nebi Maxamed wuxuu yidhi qodobka shanaad isagoo inagala, qodobka afraad isagoo inagala hadlaya, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagu yuuna ka zuulin xuska Ilaahay inuu ku qoyanaado. Addoon Ilaahay haddaad tahay, haddaad suuqa joogto, meheradaada joogto, xuska Ilaahay la soco. Calaamadda shanaad ee qalbigaagu inuu saliim yahay lagu garanayaa waa maxay? Calaamadda shanaad waxa weeyi waxyaabaha xun oo dhan ayaad ku xanuunsanaysaa. Maalinta shir lagugu yeedho, wax khaldan haddii la soo qaado kuma marayo. Haddii adiga lagu yidhaha qadiyad lagula yimaada una khayr ku jirin, kuma marayso. Waa qalbigaaganaa diidan, qalbigaagan baa ka rogan wixii shar ahaa, wanaagun buu garanaya. Ilaahay u mahadnaq. Imisaa asxaabtaadu ay xumo kuula yimaadeen ood ka diiday? Imisaa reerkiinu ay xumo kuula yimaadeen ood ka diiday? Imisa ayaa dadkaad isku ganacsiga ku jirteen ay xumo kuula yimaadeen ood ka diiday? Ilaahay u mahadnaq. Kanaa ku nool, kanaa wax diidan, kanaa wax dareemaya, kanaa wax ka xishoonaya, kanaa xisaabta Rabbi xasuusan. Waa qalbiga. Nebi Maxamed ataqwa haahunaa markuu lahaa, qalbiga ayuu ishaarayuu farta ku fiiqayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu dareemaynaa qodobka lixaad, haddii wardi aad lahaan jirtay, haddaad Qur'aanka axsaab iyo jusas aad lahaan jirtay aad akhrido, marka aad ka tagto ay kaa tagaan, waad xasuusnaanaysaa iyo ilaawi maysid. Nabigeenna ale, man faatathu salaatu lcasri fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluh. Haddii salaada casar ay kaa tagto, waxaad ka dhigan tahay nin reerkoogii oo kelidii laga soo reebay. Ubadkiisii oo dhan baa dhintay, walaaladii oo dhan baa dhintay, qabiilkiisii idlaay oo dhan baa dhintay. Saasoo kaleu qofkaasi u murugoonaya. Hadduu waajib ka tago, waa qofkaasi ma ilaawayo, waa qofka qalbigiisa uu saliimka yahay. Calaamada toddobaad, alla ka baqa Rabbi wuxuu u jeclaanayaa ayuu ugu xiisayaa sida markaad gaajoonayso cuntada aad ugu xiisto. Man asbaxa waddunyaa hamuh shatata Allahu calayhi shamlah wajacala Allahu faqrahu bayna caynayh walam yaatihi min addunya ila ma qudira lah. Nebi Maxamed baale, ninka waa beriista kii ay adduunyadu hor taagan tahay, qorshihii adduunyadunbuu hayaaye kii aakharaba ma hayo. Muxuu rasuulku yidhi? Shatata Allaahu calayhi shamlah, Ilaahay baa midnimadiisa kala daadinaya qofkaa. Wa jacala Allaahu faqrahu bayna caynayh, indhaha dhexdoodana gaajada ayaa loo keenaya, daaqad baa looga furaya. Walam yaatihi min addunya ilaa maa qudira lah, adduunyadana wixii loo qadaray waxa ka badan ma helayo. Waa haddii qorshaha adduunyada un uu waagu kuugu baryo oo qorshe aakharo ood leedahayba uu meesha ka baxo. Rasuulkeennu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waman asbaxa waalaakhiratu hamu, ninka waa beriista kiyo aakhara ka fikiraya, jamaca allaahu calayhi shamlah, Ilaahay baa wixiisa kala daadsan oo dhan u soo ururinaya. Wa jacala ghinaahu fii qalbih, qalbigana Ilaahay baa qaninimo u gelinaya, maba isagoo duruufi ay hayso ayaan laga dareemaynin. Wa atathu dunya wahiya raagiba, adduunyaduna way daba carari, sida hadhku u daba gucleeyo ayay u daba guclayni ninkaa. Waa qofka waa beriista isagoo fikirkii iyo qorshihii aakhara haysta weeyi. Calaamadda sagaalaad ee lagu garanayo qofka qalbigiisu uu fayow yahay, qofkaasi wuxuu wakhtigiisa u ilaaliyaa ayuu ugu bakhaylaa ninka ganacsadihiihi suuna ugu bakhaylin hantidiisa. Wuxuu jecel yahay oo u xisaabsan wakhtiga bilaashka kaga baxaya. Inta yaru helo, Qur'aan akhri, dikri la imo, masjid fadhiiso, ummadda meel wanaagsan u qabo, een waddooyinka iyo danta caamkaa ka shaqee, dadka kala dhintay isku keen, qofka madluumka la dulminayo u hiili, hadduu weji leeyahay wejiga wax ugu qabo, hadduu hanti leeyahay hanti wax ugu qabo, hadduu aqoon leeyahay aqoon wax ugu qabo. Waxa weeye qofkaasi kama dhergaya khayr. Waa calaamadda sagaalaad. Ugu dambayn calaamadda 10aad, qofka qalbigiisa uu saliimka yahay kuma dadaalo camalka qabashadiisa, uma ihtimaamo. Camalkan qabo isma yidhaah, laakiin wuxuu is yidhahdaa sax. Salaada tuko maaha, laakiin salaada sax. Laba ragca jumca tuko haysano, laakiin jumco saxan la imo, jumco saxan la imo. Iska ilaali laqwiga, iska ilaali la hadalka, iska ilaali. Waa inaad shay cibaadaa oo sax ah aad la timaadaa. Waa calaamadda lagu garanayo, calaamadda lagu garanayo Qofka qalbigiisu uu fayow yahay ee qalbiga ka fayow. Hada wasalluu alaa salluu wasallimuu cala albashiir الnadiir walbadri almuniir imtithaala liqowli allahi tacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Sala allahu calayhi wasalama calayhi ma tacaaqaba alleylu wannahaar wma tacaanaqa alakhyaar wma tasaafaxa alabraar wma hadalat alamdaar. Allahuma ajcalna min almuttaqiina almuniibiina almustakfiriin. Allahuma salli wslim wbaarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta wbaarakta cala Ibrahima wcala aali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alarbacati alkhulafaa ala'imati alxunafaa Abi Bakrin الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي السبطين علي وعن آل بيت نبيك الطيبين الطاهرين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وعفوك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعزنا بالإسلام وأعز الإسلام بنا. اللهم أعزنا بالإسلام وأعز الإسلام بنا، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وأهلك اليهود والصليبيين والشيوعيين والباطنيين وجميع الزنادقة والملحدين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك، ويذل فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك، اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك، بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وأن ترفع به ذكرنا وتضع وزرنا وتصلح أمرنا وتطهر قلوبنا وتحصن فروجنا وتغفر ذنوبنا وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وأن تجعلنا من حجاج بيتك الحرام في كل عام حجا مبرورا وسعيا مشكورا، ومن المعتمرين في كل عام، ومن المعتمرين في كل رمضان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.